Haminayaa in aan bulshada u horumariyo, islamarkaana aan kaga qayb qaato qaybta igaga aadan bulshada Soomaaliyeed, in aan xalino khilaafaadka qoysaska Soomaaliyeed ka jiro, caawinaada ragga iyo dumar, dagaalka u dhexeeyo ragga iyo dumarkana aan yareyno oo dhexdoodana aan ku abuurno jaceyl, isfaham iyo wada shaqeyn. Magacayga waa Idil Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ahay dhakhtarad. Waxaan sidoo kale ahay maamulaha iyo aasaasaha xarunta Kaafiye ee horumarinta qoyska. Waxaa sidoo kale u ahay horjooge ama madaxa sanduuqa Tabantaabo ee Guryo Samo. Tani waa sheekadeeda. Waxaa ku dhashtay dalka Sacuudi Carabiya, halkaasoo ilaa iyo yaraanteeda aan kusoo qaatay. Kadib waxaa usoo wareegnay dalka Soomaaliya, halkaasoo dugsigii hoose, dhexe, sare aan kaga baxay iskuulka Imaam Shaafici. Waxaa ku biiray Jaamacadda Muqdisho dufcadii koowaad ee kuliyadda caafimaadka, medicine and surgery, halkaasoo 6 sano aan kusoo qaatay oo aan kaga baxay sanadkan 2019. Markii aan yaraa horta waxaan ahaa qof xirfadaha jecel oo u fududahay wax walba oo laga qabanayo gacmaha, hadday noqoto dhanka cuno karinta, qurxinta guryaha iyo wax walba oo laga sameyn karo wax isla markaaseet aan loo baahnayn oo kale ama wax la tuuri lahaa oo kale. So marka guriga aan lahaa waxaa dhowr jeer sameeyey waxyaabo guryaha lagu qurxinayo ama cunooyin karin. Saas darteed gabdho badanaa ila soo xiriireen oo iga codsadeen inaan waxyaabahaaseyto kale oo aan baro. Taasna waxay noqotay hal abuur oo ani ii qarsoonaa, isla markaana markii aan gabdhaha walaalihii uga faa'iideeyey ay noqotay wax faa'iido leh oo isla markaana loo baahan yahay. Waxaa igu dhalatay 2017 fikradda ah in bulshada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in laga dhiso dhanka qoysaska. Marka aan qoys yeeshtay kadibna aan arkay baahiyo badan oo qoysaska Soomaaliyeed ka maqan oo isla markaa ani xataa aan ku baraarugay, waxaa igu dhalatay in aan asaaso xarun lagu horumarinayo qoysaska Soomaaliyeed, isla markaana lagu horumarinayo gabdhaha Soomaaliyeed ee mustaqbalka ka halaabay ama ka niyad jabay in ay wax qabsadaan ama loogu abuurayo inay sameystaan shaqooyin. Marka waxaan aasaasay xarunta Kaafiye ee horumarinta qoyska, xaruntaasoo u shaqeynayso bulshada gebi ahaan, khaasatan qoysaska iyo gabdhaha Soomaaliyeed intaba. Run ahaantii howl walboo la qabanayo mar walba waxaa adag bilowgeeda, laakiin howl walba uu qofka uu ku dhiirado isla markaana ay u muuqdaan resultii kasoo baxayaan, haddii uu ku adkaysto isla markaana joogteeyo, waxaa kasoo baxay wax qurux badan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo i caawiyey oo garabkan aan ka helay, kow waxaa ka ahayd hooyaday, kheyr Ilaha siiyo, kadibna xaajigayga. Labadaas qof oo kaalin weyn ka qaatay, kadibna kaalin saddexaad asxaabteeda. Waxaan ku biiray 2019 xarunta horumarinta qoyska ee Guryo Samo, oo iyadana lamaano la ah xarunta Kaafiye, isla markaana ka shaqeysa arrimaha qoysaska sida lagu horumarin lahaa. Waxayna bixisaa tababaro, la talin iyo maxaa la dhahaa tabantaabo. Barnaamijka Tabantaabo oo ani aan u ahay horjoogaha, oo hadafkiisuna uu yahay in qoysas Soomaaliyeed lagu dhiso, dhalinyaro lagu caawiyo. Muhiimadda ugu muhiimsanna ee tahay markii bulshada la fiirinayo waxaa ugu xoog badan dhalinyaro, isla markaana waxaa lagula xisaabtamaa howlihii ay lahaayeen iyo waajibaadkoodii. So waxaa isweydiinay waajibaadka qofka intaadan kula xisaabtamin waxaa ka horeeya baahiyaha uu lahaa ma loo dhammaystiray. Baahiyaha dhalinyarada ay leeyihiin waxaa ka mid ah shaqada iyo guur inay helaan. Labadaaseetoon waxay yacni u tahay awood bulshada qeybaheeda kale. Haddii dhalinyarada labadaas ay helaan, waxaa looga faa'iideysan karaa awoodooda. Mustaqbalka waxaa rajeynayaa in qoysas badan oo Soomaaliyeed Ee burbursanaa aan dib u dhisno, qoysas badan oo Soomaaliyeed ee ku sigtay ama qarka u saarnaa inay burburaanna aan ka badbaadino, qoysas badan oo Soomaaliyeed inaan dhexdooda ka abuurno farxad, caruur badan oo Soomaaliyeed ee bulshada kusoo biirimi lahaana aan u abuurno habka ugu saxsan, ugu quruxda badan, ugu caafimaadka badan maskax ahaan iyo jir ahaanba tarbiyadooda in aan u sameyno, in aan shaqo abuur u sameyno gabdhaha Soomaaliyeed ee jecel in ay nolosha ka gaaraan heer sare, rajadii lunsaneed ee bulshada Soomaaliyeedna aan dib usoo asteeno ama dib usoo celino, anagoo ka abaareyno dhanka qoysaska Soomaaliyeed.